Waan ka soo hoos jiiday libaaxii, lugta ayaan hayaa, waa u cabaadayaa. Waxuu leeyahay inadeeri badbaadi, walaalayaal badbaadiya, walaalayaal badbaadiya ayuu leeyahay. Qori dabaha ayaan gacanta midigta ku haystaa, oon leeyahay yur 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 baan leh, waan qaylayaa. Libaaxiina waa horor, markuu soo boodaba qoriga dabka ayaan ka horgeyn. Dhimbilaha markay kor u boodaan ee bagagacay dhahan iyo ololkiisa, haddana laba tallaabo ayuu dib u boodayaa. Waxuu isku dayayaa libaaxu inuu xoog iga qaato wiilka. Wiilku waa dhaawac xun, wiilku aad buu u dhigbaxayaa, xaaladiisu waa serious, xaaladiisu aad iyo aad ayay u culus tahay. Annagu waxaan ku qayliyayaa, war adeerkay waa nool yahay, war adeerkay waa nool yahay ee isoo gaadha. Kadib raggii golaha jiifay ninba meeshuu ka soo boodi kara ayay ka soo boodeen, ayagoo wada didaya, ka burhka la ordi, ka qori daboo kala wata, ka go'a tuuraya, raggoo saa u didaya ayaana soo galay. Aniga libaaxii oonana wiilkii lugta hayo, isna ila dagaalayo, qoriga dabkaana aan ku dagaalamayo, oon kolba dhimbila sa ugu kicinayo, bootintu soo boos dhaho ee uu isku dayayo inuu iga qaato ee wiilkan uu libaaxu soo qaaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Qisadeennan maanta waxay ka imanaysaa dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhulka Hawd and Reserve Area la dhaho ayay ka imanaysaa. Qisadan waxaana la wadaagay Manaal Caraale oo ah gabarh wakhtigan ku nool dhulkaa iyo reer Yurub ku nool, gaar ahaan sida ay noo sheegtay waqti xaadirkan Faransiiska ku nool, sida ay noogu soo dirtay qisadeeda. Gabadhan waxay tidhi qisadan waxaa iiga sheekeeyey aabbahay Xaaji Daahir, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu dhintay 2014-kii. Waxay tidhi aabbahay oo 11 jir ah, waa sida qisadeedu ku bilaabanayso, oo jooga reer baadiye ku nool, reerkanaguna uu yahay reer baadiye ah, laakiin wakhtigaasi geel irmaana haysta, lodii iyo adhigii iyo geelii irmaanka reerku iska barwaaqaysan yahay. Wakhti ay iska tahay dee xooluhu ayna gaajaysnayn oo la dharagsan yahay, dhulkuna uu qoyan yahay. Adu waa amin gug intuu da-ay dhulku iska barwaaqaya, waqti aana roob badan oo da-ayowna jirin, laakiin cirku markaa uu kala xayday oo daruurihii ay kala qaadeen, meel kastana iyo dhulku uu barwaaqo yahay. Reerkii oo sidii u degan oo aanu nahay reer iska degan oo hawshun ay noo fadhido, dhulku iska barwaaqo yahay, reer irmaankiisii wax walba haystaan nahay, yaa geelii adeerkay buu yidhi oo harweyn ah oo dhulkaa iyo dhulka hawdka ku maqnaa oo socda ayaa reerka yaa soo maray. Oo geel harweyn oo nirgiintu geela dhalay oo aad geel u tira badan yahay, oo geel nirgii waxa daba dhoonka waxa raggii waaweynaa ooda wada hayo, iyo geeloo saa u socda umaa reerka nag soo dulmaray. Raggii geel jiraa baan is waraysanay iyo rag kaloo ilmaabtinna, wax walba geel rag badan oo reerkaa waday, oo adu dee ayagu waktiga geela mayna wax ku lahayn, laakiin adeerkii, abtiyaashii, dad badan baa geela wax ku lahaa. Geel harweyne aad u badan oo dhalayba oo irmaan buu ahaa oo wax walba leh. Markaan raggii aan arkay anoo reer joogay hala irmaan iyo waxa haysa, waxaan ku idhi geela waan raacayaa, kama hadhay nimankan, waan la soo geeli jireen ilaa geel anu reer irmaana maan jooga, reer jifa guri joog baan ahaa, maana weli geel harweyna golihii sida loo seexdo, golaha geela sida loo seexdo, geel harweyna sida loogu dhex baryo, qabowga, kaneecada, babadka, habeen markii roobku meel cidlaa kugu helayo, Adoo go'aaga yaraa huwan. Arrintaasaan rabay buu, bal inaan soo ogaado dhowr habeen inaan geel harweynka la soo joogo. De geel aan la joogan, reerka aan joogan waa reer irmaanahe, cambuulaan cunaaye, waxoogaa waxaan rabaa caloosha inay soo baxday wiil. Waa sida Manaal Caraale uu aabaheed uga sheekeeyey. 11 jir baan ahay buu yidhi. Geelii harweynkaa ayaan raacay. Geelan aan raacay ee harweynkaa een la socdo waa geel aada u tiro badan, rag aad u badan ayaa wada bay tiri oo geelan la socdo, ugu yaraan afar ninoo waaweyn iyo rag daba dhoonoo yar yara, laakiin anigu aan kasii wada yara. Anigu waxaan ahay buu leeyahay Manaal aabaheed, 11 jir ayaan ahay, 11 jir ayaan ahay buu leeyahay. Geeli baan maalinkii raacay, geeli harweynka. Waxay dhaheen geelu caawa wuxuu galayaa meel heble ayuu ku xaroonayaa, maanta dhan wuu iskasii daaqsanayaa, caawa waa iska sii miranayaa. Geelan habeenba meeshuu gabalku ku dhaco ayaa xero looga oodaa. Dhulku waa dhul aada u libaax badan. Nimankan geel jiraha waxay leeyihiin, waryaa, wax walba waad la kulmi kartaa, libaax baad arki kartaa, maska wax dilaad arki kartaa, waxyaaba badan baa lala kulmaa geeljiru. Markii adigu wiil yar baa tahay oo reer ka yimid, 11 jir baa tahay, talooyin baa lagu siin. Gabalkii markuu dhacayaa talooyin laysiiyey bui. Waxaa la yidhi buu yidhi, laba nin baa baxaya, halkaasay tegayaan, geelay xero usii oodayaan, xeradaas caawu geelu galayaa, wax gola la dhaha la seexanaya. Anuu dee nin reer baadiyaan ahay, laakiin harweyn iyo la seexadkiisa ma aqaano. Anuu baadiyaan joogay, reer baan la joogay, reerka guryahan seexan jiray buu iyo ardaa caadiyaan seexan jiray. Laakiin golaha geela markii la oodo, nirgaha iyo geela dhexdooda la seexdaa buu yidhi. Laakiin habeenkaa waxaa la seexan doonaa meel ooda korkeeda ah oo geela halkuu fadhiyo qaybta kore ayaaba la seexan doonaa buu leeyahy. Qisab iyo dhibaataba waa midda soo socotee. Laba nin baa la diray, geeli bay xero weyn u oodeen, annagana geeli baan mayracaynaa buu yidhi oo iska daaqaya dhul meesha buur jagaag caliilkeeda iyo geeli xero looga ooday. Xero weyn baa loo ooday, laba nin baa usoo ooday, aniga laba nin iyo niman kale oo kuray dabadhoonka oo iga kuuskuusnaa geeli baan la joognay. Marka waxaa la yidhi waxaa suurtagal ah caawa inuu libaaxina soo weeraro. Libaaxaasi laba mid meesha waka horta libaax wuu ceefidkii uu ceeyey wiil oo qow meeshan uu ka ceeyo nowdahayey, geeluna meeshan caawa ku xaroonaya. Hadduu soo dhaco laba mid waaye: inuu intuu soo bodo ooda ka soo bodo geela kusoo dhex dhaco oo geelanoo didi ina maro. Ee waryaa, geelu hadduu dido ha sasin, ilmo yaro reer laga keenaa tahaye, taad sasto ha cararin oo intaad geelii wixii qaylada marka geelu hadduu intuu libaax soo galo geeli oo didaya uu ina soo maro, intaad sasto ha fiigin oo ha cararine, ama halkaa iska joog ama maaragtay dee nin weyn oo taagan oo ragga dhex ordaya iska dhig. Laakiin intaad sasto ood naxdo, raggan way wada yaaceen geelu markuu dido. Dad xagga geela dee in la badbaadiyo, geel la joojiyo oo bahalkii laga hortago oo geeli dhexdooda ragga waa nin walba kuwa geelana wax walbu samayn karaa. Adoo dad geela dhex hord geel uu kugu tuman uu ku dili, ama bahalkii oo ordaya ama keliga ayaad afka uga geli kartaa. Habeenkii maxaa dhici doonaan isri buu yidhi. Waxaa la yidhi geel baa la xareyna, tala ay siiyeen buu. Waxay dheheen markii hawsha ay saa tahay, hadday xaalku saa noqdo, qori daba qaaday dheheen buu yidhi. Qori daba ayagu qorshahay keleyn ma garanay. Waxay leeyihin bui qorigan dabka libaaxu kaa celinay. Waxay ugu waaninayaan bui libaaxu kaa celinaa, qorigan dabka haddaad qaado bilaantaada lagu arka, haddaad naxdo oo kaleeto ama dhinaca bilaanta qoriga ifaa la arka oo lagu soo qaban. Haddaad hawsha aad arto inay xun tahay, qoryo waa meesha waxaa la shidayaa buri dhembilawa, wax dhamac ah, show galoolka iyo qansaxa geedo intaa la eg oo dhamacaa la shiday meesha. Qabowna waa laga jirsanayaa roob dabkaas, qabowna waa laga kulaaxayaa, waraabahana waa la iskaga celinaya, libaaxaana waa la tusayaa inuu meesha wax ka iftiimayo, dab joogo oo dad soo jeedaan. Libaaxu inuu soo jeedo in la arko waa la rabaa. Jabba waa ka soo socdee, dabba meesha. Marka waa laygu waaniyey buu yidhi inaan cararin, sasin, maaragtay aan qori dabkan gacanta, qoriga dabkan saa uleysta, qoriga dabkan ku dagaal galo. Waxaa la yidhi dagaal baa laga libaax soo weeraro, dagaal baa qori dabaa qaado. Marka wuxuu yidhi nimankan waxay wataan geela wada riti weyn oo rarow ah, rarow oo kareenla ah. Dadku waa luuqadda way ku kala duwanaan karaa. Kareenla waxaa la ritiga reerka u rarto ee macanasan Haddii juuh la dhaho fadhiisanaya, haddii oho la dhaho kacaya. Geelan riti noocaasaa ku jira. Ritigaasi wuxuu wadaa nimankan waaba niman iska ree magaala geel jira. Darin baa u saaran, sijaayad baa u saaran, waxaa qobtal baa u saaran, oo qobtalka markay xaaladdu adkaato roob weyn yimaado yayba hoosta ka wada galaan. Sijaayadii iyo gelihii iyo qobtalkii wax walbaa la goglay. Waxaa la yidhi wiri wiilkan yarka waa inugu cusub yahay ee qobtalka aan saaro. Raggii kale sijaayadda iskaga wada seexdeen, aniga intaa lai seexayaaba qobtal la saaray buu yidhi. Waxaa la wiilku qabowgana ma adkaysan karo oo wiil hore baadiye reer joogi jiray. Qobtal baa la ihuwiyey bir habeenkii, qobtalkii baa laigu daday. Qobtal waa ka ritiga la saaro, qobtalkii baa laigu daday. Waan gama, waa la seexday. Markii la seexday siq dhaxa markay tahay, waa ka libaaxi duuduubnaaya xaloo dhan layga waanaya lalahaa, ama geeluu didin doonaa, geelana ina jiiri doona, ama inagu ina geli doonaa, wax walbaa dhici kara. Ee waryaa hadday hawsaa noqdo qori daba ku nax oo qoriga haysaa la yiri ku dagaalgal, maxaa dhici doona? Bahal libaax ah xagga geeliba muuna ka iman, annaguna qaybtii kore xagganaan jiifnay ee nirgaha iyo geela udhexaysay buu ee nirgaha qaybtooda nirgaha iyo geelu halka oodooda iska qabato halkaas jiif, dhankan kale ooda yar yar baa naga iska bannaan tahay buuri. Libaaxi show annaga mu nagu soo aaday buuri. Libaaxi wuu soo booday, ma geeluu ku socday ma annagu nagu socday? Libaax orodkii uu soo booday annagii mu bartanka noo galay buuri. De annaga koley waan jijiifnay, qobtanka aan hoosta kaga jiray, raggan kale qayb baa sijaayadii isku daday, dhulka la wada jiifay. Geelan farfadhiya iyo nirgahan iyo waxaan kolley geelan muu socday, laakiin annaga ka soo soko marray dhankii uu ka yimid. Annagu maadaama geela qaybtiisa banaanka jiifnay iyo nirgaha dhexdooda qayb yar dulcasa u jiifnay, meeshanadiibu ku soo aaday. Bootin soo booday haadi la wada yiri. Mid meeshan adeerkay wuxuu yidhi 20 jir ah, 20 jir waaye buu yidhi ninkaasi, da'diisa waqtigaas 20 jir baa, 11 baanaa buu yidhi, laakiin Daawo baa la dhahaa buu yidhi, magaciisa Daawo baa la dhahaa buu yidhi. Bootintuu libaax ba raggi bootinta booda kan baa afka u galayba, halkaa sakaarka unbuu dhab siiyey, dhab halkaa dee waxaan ka wadaa kilkisha hoosteeda ilaa halkaas intaas isla qabtay wiilka oo dhexda jiifa oo saad u booday ma afka u galayba, asagoo ordi fooda geliyey, saa wiilka ula booday unbuu la fakaday meel meeshana hawd ah. Bub bub, wiilku waa qayliyaya. Hal mar didmadii aan didnay anigii intaan sasay iyo ninka wiilka ku qayliya, war iga rida, warbaalka iga rida. Geelina waa diday. Nimankii wax xagga geeli u dida iyo rag iska gabadaba oo sirisho ma geelu kugu istaagay bay dheheen. Raggi bog ma dhulka wada saareenba. Libaax wiilka waa la caray, wiilka waa sii qayliya. Aniga yaraa 11 jirkaa qori daba intaan la booday unbaa ninkii qayliyayey ee libaaxa watay unbaan kala daba fakaday wiil. Alalala arkaa ridaay ala waa anigii 11 jirkaa laga keenay reerka laga soo qaaday, reerka reer baadiyaha, iyo wiilka ku qayliya wariga rida, wariga rida bahalka, qori daba maa la daba kacay. Ababababa, libaaxay wiilku waa dhigay suu ula orday geedo meeshaan ula jiiday unbu meel meeshaan oo yar banaan oo daleela unbu dhulka bab ku siiyey. Wiilka waa qayliyaya. Anigii qorigii dabkaa maan kala duldhac. Libaaxi wiilki intuu ka booday unbu xagga istaagay, wiilkiina waa tuurayba. Kolley libaaxa ma garanayo buu leey, ma aniga wiilkii baan daba kacayaa. Geeduu la jiiray la jiiray banaanka intuu bab ku siiyey wiilki unbu xagga uga booday. Qorigii dabkaama ana wiilkii anoo ordaya yaa wiilka lugta ku dhagay buu. Wiilka meeshan yaalla oo dhiigu saa kala yahay oo hawshiisa ay xaalad kala tahay. Libaaxi markuu booday xagga intuu isaa unbu gadaal u soo jeestay, afkuba soo kala qaaday wiilkii inuu kaco, ilaa wiilkan markiiba barbar dhan baa digada ahba. Wiilka wuxuu ku qaylayaa buu yidhi, wari badbaadiya, wari badbaadiya. Anna waan yaraaye, wiilka intaan lugtiisa ku naxay umaan ku dul naxay, wiilkiina waa i qabsaday. Labadanadii meeshan ma wee waa we raggii waaweynaa ee geela xukumay ee geelan maaragtaaye ee ragga ninkan la ekaa ee geela wax naga soo daba tegayba male. War anigii yaraayad lahaydeen ha cararin, ha fiigin, wiilkii libaaxu qaadaan daba kacay.
Oon daba booday. Anigu wiilka qayladiis baan daba ordaya. Wiilka babtu wiilki baan haddana ku dul dhacay. Wiilkii lugtiisaan haystaa buu, asagana anugu ay haystaa. Libaaxiina halkanuu jiriq dhabanaya, qaqada soo haya, qori dabahana gacantaan ku wataa. 11 jir baana. Waa sida ay Manaal qisada noogu soo gudbisay. Libaax baan yur yur yur, waaw wa baan waana oynaya, waana qayliyaa buuri, wax walbaan isku daraya. Nimankii mar dambe oo geelii ay intay hawlihii geelii oo dhan la dejiyey, geelii dee wixii daday lasoo celiyey, geelii uu mar uu nafiso degay oo dee didmadii wixii uu geelii soo istaagay, yaa la yidhi buu yidhi, waa ninkii libaaxu qaaday halaga daba iyo kii yaraaba labada uu isla qaaday. Qayladayda maqlay bu inaan noolahay anoo le waraay waari naga ridaay, waari soo gaaray. Ah, waa kuwa nimankii oo didaya didi dig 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 dig. War manoosh wala raggan waxayba dhaheenba ninkaana libaaxi waa qaaday, waa sugu ku qaatay, lagama daba tegay, qorina lama watee, haynagu dilin. Kan yar reesasayna asna si u daba ordayay marka asna wuu ku dari doonaa. Ilaa anuuba Ilaahay igu saba aniga yarkee ninkan libaaxa qaaday oon ku daba naxay, qori dabaan waan la ordaya, ninkan aan ku daba naxay ee sabab la iga dhigi doono ninkan libaaxa inaan ka rido, sababsaan u daba ordayey yuu libaaxa igu soo tuuray ninka. Asaga markaan ku dul naxayna libaaxa halkan yuu haddana horar soo iyo soo weerar tegay. Dabkaasaan ku celinaya, qorigii baan saa u haystaa, yor dhimbilaha saa usoo dhirac. Waryaana kuu daalina ninkii nimankii oo didayaa yimid oo budhadhka waxa nin walba wuxuu loo ortay gacanta wax libaaxi fakow wuu booday, meeshan ku baxsaday, gigig gigig, meel meeshan ku cararay. Wiilkiiba hareeraha lasoo qabtay. Anigana adeer steji, maasha Allah, nin rageed baa tahay, ninkan nin rageed baa tahay, Ilaahay baa na soo kaa raacay. Ilaa raggani ninka hadduu habeenkaa hadduu libaaxa qaadi lahaa ninkaasi aana joogi lahayn, mayna kasoo daba tageenba, saasuu marka dambana meelaha ugu cuni lahaa. Laakiin aniga yarkaa markaan ka daba hari waayo, ninkan wuxuu yidhi nin xoog badan buu ahaa buu yidhi, aad u culus, libaax miyuu wadi waay? Haddana wuxuu leey ninkan markuu geedaha las geedu qabsanayeyba libaax marmar buu jiidi oo saa u dhufanayay, jirkiisa dhan waa gogay libaaxu, meelo badan buu ninkan digii dambas ka dhigay. Ninkii lasoo qaaday, xeradii geelaa la keenay. Waagii markuu noo bariyey, habeenkii o dhan horta lama seexanin buu yidhi. Waaw celiyay, waaw libaaxa, waaw yur qoryo dab ah halla, xaggaa dab laga shiday, xagga dab, xagga ku xagga taagan wa. Waagii markuu noo bariyay, anna aan leeyahay Ilaahay waagna u samaa noo bariyey, Ilaahay rabba waa samaa noo bariyey, inaan cararo oona reerka ka sokayn maraayo. Qorshahayguna wuxuu reer geelan harweynka usoo raacay inaan usbuuc soo caana dhabo, qorshahaygu saas buu ahaa buu yidhi. Laakiin xaaladdu waa isbeddeshay oo sidii si aan ahayn bay noqotay. Sababta habeenkii ugu horrey waxaan la kowsaday libaax iyo in aan nin libaax qaaday aan ka daba sasay oon qori daba ka daba qaatay oo ninkii aan ku dul dhacay oo libaax habeenka o dhan igu soo weerarayay. Waagu markuu beriyey yaa ninkii ritigii asaga ahaa ee karinlaha ahaa ee darin ee sijaayadda iyo galaha iyo qobtalka iyo waxyaabaha noo waday yaa ninka la saaro oo loo heriyey. Waxaa la yidhi ninkan si deg deg ah hala qaado, magaalo iyo caafimaad meel loo raadsan. Aniga buu yidhi, anigii 11 jirka ee reerka imid iyo laba nin oo kale ayaan ritigii soo erinay iyo wiilkiina saaran yahay. Waa la soo eri, war soo eri, reerkaa la keenay, magaalo kale loo soo gudbiyey. Halkaasaa ninkii lagu daweeyey. Aniguna biligtaan idhi reerkanagii habeenkan sidii ku tegay buu. Dib maana geel dambe ugu soo noqonin, lagama maqal geel dambe harweynaan aadi. Horta Caraale qisadaasaa ku dhacday, waa Manaal aabaheed. Qiso kale oo iyadana isla nin maaragtaaye uu noo soo gudbiyo waxaa jirta nin asna isla dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle, qeybtan inta Nogob iyo Shabeelle udhexaysa ah, Yabalu deegaanka loo qiso ka dhacday 1991-dii. Ninkan waa geeljire, magaciisu waa Cumar Cali. Cumar Cali wuxuu yidhi waxaan ahaa nin geeljire aha oo geel harweyna wada, wiil yaroo dabadhoona ayaa geela ila waday. Geelu markaa wuxuu dul daaqayaa reer, reer baa meesha degan, reerku waa ardoolay, annaga geel harweynaa nahay, Meel dul ahan ka soo dhaadhacnay. Amin aduu maqribkii kadib ayaan reerka korkiisa nimid. Waxaan rabaa meel aan reerka sidaa uga fogeyn oo fardaan yar ay marto biyo mareena. Meesha wuxuu yidhi buuraha xaggana, buuraha dhexdooda faraq yar baa kasoo dilaaca. Faraqa yarka reerka reer, faraqa yarka reerku agmara, reerkuna faraqa agtiisu degan yahay. Geel anigoo faraqii dhex daaqaya, amin fiidkii ah, 2 saac oo habeennimo ah, yuu bahal libaax ah yaa geeli bartanka u galay. Hal aad u xoog badan ayuu dusha ka fuulay, oo qaarka dambe intuu ka fuulay ayuu ilaa kuruska yuusaa u jaqay. Geeli waa diday, dig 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 dig. Geeli waa diday, xagga reerkii buu diday. Ani libaaxii oo hashii saaran ayaan garab kacayaa, waan ka riday buuri. Libaaxii hashii waan ka riday. Geeli wiilkii yaraa daba dhoonkana geeli buu dhex cararay asna. Geeli oo dhan waa diday, xagga reerkii buu diday, reerihii meesha deganaa ardoolida buu diday. Libaaxii adugu dee hashii waan ka riday, intaan garab orday yaan baal buraan watee. Dee markaan libaaxa usoo dhawaa, markuu arkay inaan la saarahay oo libaax hashiina geel ay dhex fadhiistay, libaaxina hashii uu saaran yahay, yaan ka riday buri. Libaax baan daba kacay, libaax xoog baan geeli uga dhex saaray buri. Libaaxii markaan geeli xoog uga saaray, libaaxii waa cararay. Geelii waa diday, reerkiibuu dul tegay. Reerihii way noo soo baxeen, geeli bay nala ururiyeen, sulakaanaa keeneen. Meel aan reerka sidaa uga fogeyn oo geel harweyna mar hore uu ku xarooday, oo xero geel oo geelal hore ay meesha ka guureen, yaa la yidhi meeshan xero geel baa ku taalla, geel baa geli jiray oo ku xaroon jiray, geelaasi waa ka guuray baryahan muuna kusoo dheelmana, geela ku xaraystay. Geeli baan ku xaraysanay buuri. Geeli markaan ku xaraysanay, geeli baan tirinay buuri. Hal baan ka waayay, hal aan aada u jeclaa yaan geeli ka waayay. Geelana waa kii hadda libaaxu galay, in libaaxa ka reebay, in libaax xoogga uga dhex saaray. Wiil yaroo dabadhoona ila waday buri, oo meelaha adu 14, 15 jir ah. Wiilkii geela keligii uma seexan karo. Geelna waan tiriyey, waa meelaha 3 saac oo habeennimo. Geel waan xaraynay, hal baa la waayay. Yaab yaa makaaga, war hasha xaggee aaday? War ayadana ma meelahaas libaaxa ku dilay? Bal gara adi. Reerkii waan u tegay, waxaan idhi now ciidan baa inaga baahna, waxaan u baahanahay nin dhalinyaro aha oo geela wiilka yarkaa iila seexda. Anuu toosh baan qaadanaya, dhulku geelu daaqayay ma joogi kare, hal baa iga maqan, halkaasaan ka raadinaya hash. Faraqii baan dhex maray, xagga buurtii baan aaday, meelihii baan yaan saadaan u baxay. Horta cabaar markaan yar socdeen hashi raadinayay, yaan libaaxo meel cidla taaga isku soo baxnay oo malabsanaya, oo ilaan meeshii uu geela ka soo didiyey hashiyo halkuu ka fuulay iyo halkiiba carabka la dhadhacayaa, sanka fuuf fuuf fuuftu hayaa. Mudh baan isku soo nidhi buuli. Baal tooshaan ku qabtay, wa baal saddex baytarilaan wataa buuli. Tooshkii baan qaac ku siiyey buuli, waa booday buuli, waa intiiru booday buuli. Waan dabagalay buuli. Waxaan u daba ordayaa, waxaan is leeyahay bal hashii dhuux ahayd, hasha dhuux baa la dhahaa buu noogu sheegay, hashii dhuux ahayd, dhuux libaaxani hadduu cunay raqdeedii aad soo aad samir iyo inaan ka samro iyo inaan hashii oo nadiifa arko. Libaax baan daba ordaya, tooshka baan ku daba wataa, waayo hor ordi saas u garacay buux, hataa igama cabsanayo. Markuu cabaar yar ordaba wuu istaagi. Annaga waxaan is leeyahay muhashi ku tus ama meeshuu ku cunay. Waxaan libaaxi toosh ku caydhsado, toosh libaaxi waxba ii geyn, waa raq ah. Waan soo laabtay, waa iga soo daba laabtay. Faraqii ayaan kolba meel fardaanaa fiirin. Marka anu waxaan ka shaki qabaa buu yidhi hashu inay nooshahay oo ay geelu markuu diday ay meel ku dhacday, faraq yar oo jeexjeexdin ah oo geelu hadduu ku turo ku dhaco uuna ka bixi karin, oo hashu ay ku turo ay ka duuli karto, faraq yar oo jeexjeexdin ah meesha. Ilaan hashani geeli markuu diday geed bay laacaysay, dar faraqay liilkiisa, farqi geeli markuu diday farqi ka dhacday ilaa hashu meel meeshan ay ku dhacday, hashi meesha ku dhacday. Hasha hadduu libaax arka meesha uu ku cuno, wuuna kala bixi, wuu jiidan oo intuu soo galo kol hadduu hataa uu la bixi waa iyadoo dhan, dee wuu dilayaa, uu dhaawacayaa, oo kolba meel buu ufaha ka geli, intuu madaxa soo foriyu cunayaa si uu ku dilaba. Hashii baa igu qufulan buu yidhi. Faraqii baan daba wareegay, libaax inuu daba soo qanjaf.
Qajafta dabaha waan u jeedaa. Farqigan kol halka buurahan aadi yiro, kor u geli, laabkan kor u geli, kol waan soo noqonaya, kol degtan aan u jeexaya. Waxaana libaaxay isdaba wareegnaba oon hashii raadiyo. Ilaahay amarkii libaaxay daba socda yaa waxaan ka soo duldhaadhacay wir hashi. Hashioo meel meeshana ku jirtaba. Faraqii baa intay markay bood istiro intay la fakaday ee hashu faraqa waxay gadaal gadaal ba ugu dhacday. Qaar dambeheeda ayaa dib u dhacay, qaar horaadkeedana derbi qaybtii dambe saa u fanan, si neef soo bixi raboo kale soo fanan raba ayay jilbaheedii hore saa u soo taagan yihiin buri. Jilbaheedii hore saasay u soo taagan yihiin, qaar dambiina lugaheeda sida iyadoo taagan ayay faraqa kula jirtaa. Jilbahani qaarka horena way ka fadhidaa oo waa neef sii dhacayoo kaleeto oo gudaha ku sii dhici raboo kale saa u fadhida. Hashu wuxuu yidhi ilmada ay shubayso, duufka ka qulqulayso, caawa dhan way fikik fikik inay soo baxdo ma isku dayso, way soo bixi la'da. Alla wallaahi waa ta hashi. Hashi baan soo dul istaagay oo faraqa ku jirta, libaaxina waa ay daba socdaa. Maana qaylin buu yidhi, juub maana dhihin. Hashii umaan ag fadhiista. Hashi keligay ma saari kari, waan ogahay ma saari kari. Haddaan qayliya saacaddanna reerkiina waa iga yar durugsan yahay. Saacaddan haddii laysoo birmada cid hadal la bixin ma leh, waaba la seexdayba 4 saac weyna kadib waay waaba la seexday. Anna hal saac ku dhowaan duurka wareegay. Reerkiina nin ciidan ay siiyeen oo dheen wiilka wiilkaa kuula seexday geela. Habeenkii oo dhan hasha aag fadhi. Libaaxi wuxuu ogaaday inuu meesha neef ku jiro, anigiina aan meesha joogo. Libaax halkan soo iisoo istaagay, tooshaan ku ifin, waa booda, waa soo noqon. Habeenkii oo dhan unbaan hashi libaaxii yaan ag fadhiyaa buu yidhi. Xaggan ka celi, wow, toosh basaan wataa, wow. Libaaxani waa fulay. Hadduu ahaan lahaa buu leeyay mid gees ama mid dad cuna ama mid halaq oo balaaya hadduu ahaan lahaa, aniga hashabus ama anu intuu dilo iyo hashan cuni lahaa. Anu hashi baan iska ag fadhiistay, hashiina wehel bay ii aragtay. Intii hore dhan gigtays inay baxday. Markay aragtay shib, intay daashay oo dee dhowr jeer ay isku dayday xoog inay u baxdo, yay bixi weyday. Hashi baan iska ag joogaa. Markuu ii soo dhawaado bahal toosha maan bul ku siin buu. Waa iska dayax dharaara, geedu soo dhex maraya, geedu la soo warwareega, la soo warwareega, soo soco, soo soco, saas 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 soo dhiibir. Markaas aawirsho wuu soo boodi rabaa. Hashina de wujeeda luqunteeda saad hasoo yar didsano, saadoo kalba madaxays un baan meel meeshanaan baan anna saa ugu galayaa buu. Hasha agteeda baan saa u fadhiya u gabanayaa. Bul maanta waa intuu dhaho boodo unbuu isa sii dayn kaga. Markuu cabaar iga maqnaana wuu soo laabanaya. Saan halkii habeenkii hashi ugu waardiyeynayay buuri een libaaxii saa isula taagnay. Waagu markuu bariyay yaa geelanaga soo dareeray buuri. Intaa maana shaqan oo maana dhihin. Sababto waxaan rabaa geelu markuu ii yimaado, libaaxiina aroortii waa iga tegey, iska teg. Dhulku waa iska barwaaqo, dhul meesha waa dibir ahaan bu, waa meel dibir uu leeyahay. Hadiga iyo laan macaanta geel halku libaax xalay waa isla joogna, wiilkii yaraa oo geela oo hayo yaa markuu geeli ma qaybtiisa hore saa iisoo galay yaan dhawaaqay, war hebelow baan, adeer buu yidhi, kaale kaale kaalay baan yidhi. Waan soo hortay hashii neble halkana ku jirtaa. Xalay halkan aan saag fadhinay. Waa ka libaax meeqa jeer meesha ka booday? 100 fagal oo firgigaca oon kolba ka nixinayay, oon kolba caydhinayay. Hashi waata geelo ha iska daaqo, hashi meeshan iska fadhidaa. Hashi waa caadi. Qaar dambeeda lugaheeda hore meesha farqiga kula jirta caadi u taagin, jilbaheeda iyo qaarkeeda horena sidanay u fadhidaa oo saasay derbiga neef sii dhacayoo kaleeta waay. Waa caadi iskaga nolosha. Marka inuu reerkaan aadiye niman ciidan iyo xarkaan ka soo qaadan, reerka waan u tegi. Waxaa leeyahay, niman yahow, hashi halkan igaga jirtaa, in layla saaraan rabaa. Rag badan baan soo kaxaystay buu yidhi. Lasoo kaxeeyey kadib sidoo kale waxaa la sameeyey xarka waaweyn inta lasoo qaaday yaa riti weyn oo meeshan oo geela ku jiray yaa xarkaasna lagu xidhay si hasha uu noola saaraba. Hartiga xarka lagu xidhay, hashi waaba la jiiday hal mar rig, hashi meesha laga saaray. Alxamdulilah, wuxuu yidhi hashi ma jabin, hal jabtay maaha. Soo hashu qaar dambe baa meesha ku laa, qaar dambe toos bay cageed u istaageen, qaar dambe horena meesha derbigay saaran yihiin oo ay saaran yihiin. Sidii bay hashiina ku badbaaday. Anna habeenkii oo dhan aan libaaxa isku leeyahay. Marka libaaxu iyo dadka baadiyaha waxyaabo badan, qisooyinka markaad aragto waxyaabo badan bay ku tusayaan inay yihiin laba isla nool haddana isku dhiban.
Libaaxii ayagu wax ka daya xoolahan iyo dadkan horar ku yahay, dadkiina xoolahanay ilaashanayaan. Marka waa dagaal inuu ku dilo iyo inaad disho un waayo. Marka khiyaaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadii Manaal iyo maaragtay Cumar Cali ay noo soo gudbiyeen, ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin, inaguna waad mahadsantihiin. Sideeni caadadahayd, insha Allah barnaamijkeena qisooyinkii waaye, waa sidan baan ku wadaynaa. Idinkuna lamarka seefgaraysta qisadii adig kugu dhacday iyo tii lagaga sheekeeyo, insha Allah soo duub oo qofka ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo taariikhda ay dhacday, insha Allah noo soo gudbiya. Magacaada haddaad rabto in la xusana waa la xusi, haddaad rabto in lagu qariyana oo silent lagu geliyana waa lagu gelinaya, insha Allah biidnillahi kariim. Nabigeenan aan ku wada salino, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Intaan kulankan kulan xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.